Ugunjidu waa rough lemon, macnaha ile bambeelmada abuurkeeda lama abuuro, waxaa la abuuraa waxa weeye rough lemon. Marka already markaa saddex barka baa baxday, kabacdina burburkii baa hakiyey, kabacdina si xad dhaaf ah oo demandiga local ka badan iyo suuqyada ugu soo fakatay ilaa waddooyinkii meel laga maraba la waayay saan qiyaasay. Yani waxaan la yaabay vitamin C-ga waxa weeye 78%, 78% waa vitamin C. Ma jiro crop kale oo 78% gaarsiisan. Mashruucaas niyahow wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii EEC-du Soomaaliya ka caawinaysay horumarinta ayuu ka mid ahaa, oo xagga mooska iyo bambeelmada iyo wuxuuna ujeedadiisu ku salaysnayd, yani waqtigaas Soomaaliya waxay dhoofin jirtay mooskaasi cash crop. Marka as an alternative cash crop ayaa loo wax kaloo Soomaaliya ay dhoofin karto case haddii wax ku yimaadaan mooska ayaa meesha loo keenay bambeelmada.
Wax kaloo dibadda loo dhoofiya.
Marka 400 hektar waxaa laga siiyey Mareeri, 100 hektarna waxay ku lahayd Janaale oo kobcinta oo meesha nurseryga ah 100 hektar ahayd iyo barbaarinta. Ugunjidu waa rough lemon, macnaha ile bambeelmada abuurkeeda lama abuuro, waxaa la abuuraa waxa weeye rough lemon oo la ogyahay inay diseaseska maaragtay waterborne diseaseska biyuhu ay keenaan inay resistance u leedahay, stemkeedu resistance buu u leeyahay waterborne diseaseska. Marka biyaha ka dhasha iyo cudurrada biyaha ka dhasha wuxuu u leeyahay adkaysi. Saasaa loo doortay rough lemon in laga dhigo stemka ama stoga maaragtay, inta korena bambeelma laga dhigo. Marka rough lemon baa abuurkeeda lasoo qaadaya, waa la shubayaa. Markii ay hal sano gaarto iyo bar yaa kab lagu samaynayaa oo waxaa loo bedelayaa bambeelmo. Marka ay
Waa lagu kor talaalayaa.
Waa lagu ha grafting iyo baa la sameynaya, waa la saraya, waa sameynaya. Niman practical ahaayeen, wax badan bay samayn jireen. Marka markii hal sano, 8 bilood, 2 sano meelahaas tahay baa badanaa baa la dhoofin jiray, ilaa hal sano iyo bar wixii ka weyn ayaa la siin jiray beeraleyda.
Dadka la siin jiray.
Ha, 79-kii, 79-kii, 80-kii, waqtigaas dad badan baa Sacuudiga ka soo laabtay oo xagga beeraha aad loogu jihaysnaa, dadku ay u jibaysnaayeen. Marka beero badan baa ilaa Balcad iyo dhulkaas oo dhan dadku ka iibsadeen. Kabacdina bambeelmaa la tallaalay.
Baahi badan baa abuuran.
Baahi badan, demand aad u sarreysa oo saf baabuurtu ay isugu jiraan, oo weliba nimankii markaa dowladda ka tirsanaa saraakiisha ahaa priority xoogaa la siinayo, beerta hebelka fulaan, hebelka corneel baa waa la daldalay. Marka way isa soo qabsatay bahashu, waa soo socotay, waa soo socotay, waxay soo gaartay markii dambe yacni heer la dhoofiyo. Dhoof ba ilaa saddex trip baa baxday baan u malaynayaa, ilaa saddex markab meelahaas, sida literatureka oo reportska qaarkood qorayaan, ilaa saddex markab ayaa la diray.
Markabkii imisaad saari jirteen?
Anu taa anu xog kama hayo runtii, meel laga diray iyayna maba aqaan, laakiin reportskaan ka helayay qaarkood oo hadda weliba recent ah, hadda reports aan helay bar dambe.
Marka buuxaa la diri jiray mise markabka wax la saaran jiray?
Kolley inuu la bixinayay baan u malaynaya. Horta wuxuu ku tegay, waxaa qaadanayay wadamada Yurubkaa qaadanayay, Yurub baa la geynayay.
Marka Moosku la
Sida mooska oo kale. Mooska barnaamijkiisu la socday. Mashaariic badan baa jirtay, iskuul waxbarasho, dhinaca waxbarasho iskuul.
Markab gaar ahood bambeelma ma jirin, kii mooska baa lagu diri jiray.
Ma mooska la raacin jiray, ma babeelmada gaar baaxad weyn ba runtii ahayd, ma yarayn babeelmada horta, mid yar ma ahayn. Waxaan inaan waan xasuunayn intay ahayd ogaas, laakiin inay markab ahayd baan qiyaasaya, maraakiib ahayd. Ilaa saddex trip ayaa baxday oo maraakiib ah. Kabacdina burburkii baa dhacay. Waqtiga burburku bilaabanayo waxay ahayd sagaashan iyo soo mahayn 1998-dii meelahaas, 90-kii, aduu 90-kii baa burburka rasmiga ahay nagu bilowday aakhirkiisii, 91-kii. Marka already markaa saddex barka baa baxday, kabacdina burburkii baa hakiyey, kabacdina si xad dhaaf ah oo demandiga local ka badan iyo suuqyada ugu soo fakatay ilaa waddooyinkii meel laga maraba la waayay saan qiyaasayo. Marka hoos bay u dhacday, marka ka badatay carradii wax la dhoofin loogu talagalay dhoofis oo markaa aan dhoofiska. Marka kabacdi waxaa bilaabatay liinta yaryar ayaa waayadii dambe oo dee 2000 iyo meelahaas suuq yeelatay oo Bariga Dhexe aad looga soo baxday. Marka Waa la nacay bambeelmadii, dadkii waa nacay, beerihiina way ka qabsatay dhulkii. Marka Afgoy maalin maalmaha ka mid ah, 2003-dii, maalin maalmaha ka mid ah, anigoo ka mid ahaa evaluation mission oo mashaariicda beeraha ee EU-da yaan evaluation ku sameynaynay, aniga iyo laba nin oo kale marka ajnabiya. Marka waxaan Afgoy kula kulmay waqti markaas aan evaluationka iska wadnay oo beer dhex taagannahay, dhinac ayaga waxaan ka aragnay baldoos ku jira beer bambeelma ah. Waaliba ila noqotay. Marka waxaa idhi, "Maxaa dhacay? Dadka saan yeelaya maxay?" Niyow, liin dhanaantii aa dhul loo rabaa la yidhi. Niyow, dhul baashan waa la nacay, liin dhanaantana suuqay leedahay, dhulaa loo weysan yahay. Tan marka waxa waaye waa la iska xaaqaya, baldoos meel kasta ka socotaa la baasha saan geedka beertaan le maaha. Marka waa waxaan usoo taagnaa iyadoo bambeelmadii baldoos lagu riixayo.
Markaad hadda aad ku wareegto, haddaad war ka hayso, soo noqoshadeedii ka waran bambeelmada, beeristii ma lagu soo noqdo?
Ha, waa lagu soo noqday, waa lagu soo noqday. Suuq fiican bay leedahay, dadku intaas waa hadal hayaan, waa la saaraa, waa socotaa hadda, waa socotaa, waa socotaa.
Markaad u fiiriso waagii horeeto, inta aad sheeko ka hayso, boqolkiiba meeqaa laga soo kabsaday burburkii laga soo kabsaday iyo
Ay bambeelmadu soo kabsatay miya?
Ha.
Beeritaankeedu wallaahi ma badna, wax weyn saas ma aha, waa sidee wax 50% ka yar waaye, wax 50% ka yar ayay hadda soo kabatay, laakiin waa la hadal hayaa, waa socotaa, suuq bay yeelatay. Hadba wixii suuq le beeralo ku yaacaan. Liin dhanaanta aad baa loo jecel yahay, maxaa yeelay yani hard currency baa laga helaa oo dhaqso ah, waa la dhoofiyaa, maraakiib baa u taagan, liin dhanaanta waa la wadaa, mar waa socotaa. Taasaa marka caburinaysa oo kaga dheeraysa, laakiin local marketka ayaa laga jecel yahay bambeelmada.
Laakiin hadda uun kolleyba dalka gudihiisa laga isticmaalaa.
Laga isticmaalaa.
Dhoofis ma gelin.
Dhoofis warkiisu ma jira hadda, bambeelma dhoofis ma hadda, waddankiisa ma ku filayn. Beer bay xoogaa ka soo baxdaa, suuqa waa ku yarta, wax yar bay joogtaa ayaan markii la keeno suuqa, waqti xilligeeda la gaaro wax yar bay suuqa ku jirtaa, short time. Bahashu waana yani nutritionally waa valuable. Yani waxaan la yaabay vitamin C-ga waxa weeye 78%, 78% waa vitamin C. Ma jiro crop kale oo 78% gaarsiisan vitamin C, saan is leeyahay, ma arag weli kale. Marka waa yani maaragtay waa aad bay nutritional u tahay maaragtay xagga marka laga fiiriyo, oo ay waxtar weyn u leedahay xagga maaragtay nafaqada. Vitamin C-gu waa important. Marka waxa weeye sourciga ugu badan oo laga heli karo bambeelmada weeye baan oran karaa. Manfacaad badan oo kale kolley waa leedahay, laakiin taas aniga ishaydu qabato maskaxdeeda, 78% waa high level.